Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, dadka islaayey, dadka wax kala qabsaday, dee war waa maamulka Khaatumo iyo Somaliland. Saaka Somaliland inay seegtay taladu baan u malaynayaa, maxaa yeelay waxay ahaayeen inay Red Crosska iyo madax dhaqameedka intay u yeedhaan maxaabiista u dhiibaan, waddadaa la soo mariyo, Caynaba la keeno. Rajaa iman lahayd, rajaa waxba laga yaabaa inay laysu furmi lahaa. Laakiin diyaarad baan ku qaaday, Garoo waan geeyey, Garoo waa qaar laga soo qaaday. Xataa inay Dhulbahanto ahaayeen shaki baa gelaya waxaa Garoowa laga soo qaaday. Arrinkaasi arrin aniga siyaasiyan meesha igula muuqda war kuma jiro. Awrka yaan caloosha laga rarin. Cidda la rabaa in ay xal gaadho war waa Somaliland iyo Khaatumo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan rabaa inaan xukuumadda Somaliland taariikh yar u sheego. Kolkii Cali Mahdi lagu doortay Jabuuti, siyaasiyiinta Maxamuud Saleebaan diyaarad bay raaceen, Kaaraan bay ka degeen. Caydiidna wuu ka hor jeeday arrinkaa. Waa tii dagaalka 4ta bilood dhacay. Nimankii Maxamuud Saleebaan diyaaraday ka raaceen Cali Mahdi. Macnaha waxaan uga jeedaa, Siciid Cabdulaahi Deni waxba kuma kordhin karo Somaliland, maxaa yeelay xad lama leh. Xitaa haddii uu ballan beena haysto oo ina Cabdisalaan iyo halkaa iyo Badhan uu ka haysto xadhig, wax sii shaqayn karaya maaha oo jiidani Dhulbahantaa yaal. Maamulka Somaliland waxaan leeyahay, weliba Madaxweyne Ciro, anigu nin caqli badan oo diblomaasiya baan dee u aqaan, talada ha ka baadi doonin Majeerteeniya, tala ha ka baadi doonin Puntland. Talo Hartiga Waqooyi bay agtaal iyo Somaliland. War qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, nafayni ku doonay kuwaa, nafayni ku doonay kuwaa. Waxaad ka soo qaadaan in Siciid Deni Khaatumo dagaal ka soo qaaday. Waxaad ka soo qaadaan inay Somaliland dagaal ka soo qaaday Burco. Bal faa'iidada ii sheega. Dab baa sii holcay. Waxba ma kordhin, siyaasadii ma kordhin, in la kala qabsado Laascaanoodna ma kordhin, xoogna ma kordhin. Waxaan ma Somaliland leeyahay, caqliga siyaasiyiintu ha shaqeeyeen, nabad ha la dhaliyo. Khaatumo iyo Somaliland meel ha ku wada hadleen. Wax faa'iide ah oo ay Puntland u haysaa macnawiyan, siyaasiyan, caskariyan Somaliland, war anigu ma garanayo. Haddaad reer Somalilandow garanaysaan, waad ii sheegaysaan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Khaatumo Waxay tidhi dowladda federaalkaanu ka nahay oo ka mid nahay. Siciid wuxuu ka dagaalamayaa sidee baa Dhulbahanta dowladda federaalka u noqday oo goormaa Dhulbahanta yeelatay. War waa la dhaafay wakhti lays yeesho. Haddaad leedahay xoolo iyo dhiig baa igaga daatay, wa Siciidow, Mareexaan miyaan Cumar Maxamuud kaga dhiman meesha la yidhaahdo Gaalkacayo? Hadda ciidankaaga Calmiskeed ka dagaalamayaan miyaan Dhulbahanta ku dhiman? Waa anaaniyo, wax dhaafsiisan anaaniye ma aha, anaaniyana siyaasad ma aha. Horaan uga digay, horaan uga digay. Gurigaa la yidhaahdo Garoowe iyo Dhulbahantaan u kala baqayaa. Siciidani Garoowena ma rabo, Gaalkacayana ma rabo, Boosaasana ma rabo. Siciid waa failure siyaasadda, failure buu ku noqday, dagaalkiina failure buu ku noqday. Inuu markaa dab cusub uu sudho Somaliland iyo Khaatumo weeye ujeeddadiisa. War qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa aan gebagebeeyo. Reer Khaatumow, wax alla waxaad Siciidani tidhaahdaanna yaanu jirin. Shalay shirqool buu sameeyey, haddeer shirqool buu ku maqan yahay. Waa kaa diyaaradaha waa sheegay. War ma diyaaradaad isu maraysaaniin? Ilaan xad lama lihide. Waa nin miyirla. Markaa Khaatumay ha ku dayanine, shacabka Majeerteen iyo shacabka Dhulbahanta waa walaalo. Intaa u arka. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbanaa aatiina maa wacadtana calaa rusulika walaa tukhzinaa yowma alqiyaama innaka laa tukhlifu almiicaad.